Halkan imaka markuu fadhiyey, maxaan ku dhahdaa, shalayto aynu aragnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waad arkaysa dee, labadii madaxweyne oo wada fadhiya ayuu labada madaxweyneba labada calena ka dambeeya waa kii Jabuuti. Uu inoo quri waa inuu halkaa dhigo. Marka miyaanu nacab ahayn madaxweynahaas? Nolosheennaba ma ogolaba. Siday u dhantay nolosha aynu inagu leenahay, Somaliland ay leedahay, ma ogola. Waxaanay u ogolayn dekedaa yare Berbere ku taalle ee imanka DP World ay la wareegtay. Siday xanuun uga qaaday weli xanuunkii u qabtaa. Laakiin anigu waxaan u qabaa inay tahay iilka kii dhigay u ergeto. Had iyo jeer saddex waddan baa aad inoogu hawlaheenna iyo waxaynu inagu wadanno iyo ictiraafkeenna iyo hawlaheenna, saddex waddan baa ayaa ka shaqeeya inaan lana. Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Niyow, heshiiskaasi dee horta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo hawshaa ku jira oo hawshaasi ay Somaliland oo dhammi ay eegeyso wixii halkaa ka soo kordha ama halkaa ka soo qabsooma iyo halkuu biyo dhigi doono, iyadoo Somaliland ay eegeysa, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii dhacday. Dabeetana doorashadii baa laga helay. Madaxweynihii imanka doorashada ku guulaystay, Cabdiraxmaan, ayaa hawshaas dee dowlad hore markay meesha ka tagto, dowladda kale ee meesha kala wareegtaa waxaa loo baahan yahay heshiisyadii hore iyo waxyaabihii hore ee ay dowladdii hore watay inay iyaduna halkii kasii ambaqaado, ama ay noqoto wax xidhmay oo heshiiskaa hore uu socon waayo, ama uu noqdo mid iyadoo ay halkii kasii ambaqaado oo ay hawshii markii hore laga doonayay, future-kii laga doonayey marka hore madaxweynihii hore uu waday, kan dambana sii wado. Marka MOU-ga madaxweynihii horena noomuu sheegin inay arrintaasi fashilantay, iyadoo hawshii socota ayuu meesha ka tegey. Madaxweynaha iminka jooga, Mister Cabdiraxmaanna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddana arrintaasi meeshay ku dambeysay iyo inuu sii ambaqaaday iyo in ay hortiibo gubatay iyo in ay meel ay marayso isaguna laftiisu inoomu sheegin. Horta madaxweynuhu dee waddanka isagaa ku guulaystay, isagaana ka madaxweyne ah. Meesha uu tegayana isagaa hawsheeda loo cid uma diideyso, annaguna dee uma diidi karo, isagaa deele ciddii soo casuuntay inuu tago. Laakiin anigu waxaan u qabaa ray ahaan, dowladda Jabuuti nolosheennaba ma ogolaba. Siday u dhantay nolosha aynu inagu leenahay, Somaliland ay leedahay, ma ogola. Waxaanay u ogolayn dekedaa yare Berbere ku taalle ee imanka DP World ay la wareegtay. Siday xanuun uga qaaday weli xanuunkii u qabtaa. Anigu ray ahaan waxaan u qabaa Somaliland ictiraafkeedana inay dadka ka soo hor jeeda madaxweyneyaasha aan ogolayn inuu ka mid yahay Madaxweyne Cumar Geelle. Marka waxaan anigu u qabaa dee madaxweynuhu horta isagaa leh inuu tago dee meesha laga soo casuumay, xor buu yahay. Laakiin anigu waxaan u qabaa inay tahay iilka kii dhigay uu ergeto. Ma oggolo oo waxaanay u oggolayn, waad og tahayoo Jabuuti had iyo jeer saddex waddan baa aad inoogu hawlaheenna iyo waxaynu inagu wadanno iyo ictiraafkeenna iyo hawlaheenna, saddex waddan baa ayaa ka shaqeeya inaan layna ictiraafin. Waxaa ka mid a Jabuuti, waxaa kaloo ka mid a Soomaaliya oo aynu ka go'nay 60-kii, waxaa kaloo ka mid a Turkiga. Saddexdaasi waxay ku wada socdeen inaan innaga layna ictiraafin oo aynaan dowlad madax bannaan noqon. Laba dowladoodoo jaarabaaban iska noqon lahayn haddii inaan ictiraafu ka shaqeeyo dee madaxweynaha Jabuuti Somaliland, isagana danbay ahayd. Laakiin wuxuu is yidhi haddii ay dekedan Berbere ku taalle Somaliland leedahay ay hirgasho oo ay imaka waa 1450 mitira ay sidaa ku hirgasho oo maraakiibta waaweyn caalamkuba ay ogaadaan, taadaa xidhmaysu is yidhi. Marka sidaa daraaddeed buu ayaanu ogolayn in Somaliland dowlad madax bannaan oo la ictiraafo ay noqoto. Waayo waxaa kuu caddaynaysaa madaxweyne Abi markuu u tegey madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, iyadoo aan cidinayna ictiraafin, haddana madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu labadii kursay ku kala fadhiyeen labada calan baa berber yaallay oo calankii Somaliland iyadoo layna ictiraafin buu kaasi u badheeray inuu halkan dabadiisa dhigo, kiisana halkan dhigo. Halkan imaka markuu fadhiyey, maxaan ku dhahdaa, shalayto aynu aragnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waad arkaysa dee, labadii madaxweyne oo wada fadhiya ayuu labada madaxweyneba labada calena ka dambeeya waa kii Jabuuti. Uu inoo quri waa inuu halkaa dhigo. Marka miyaanu nacab ahayn madaxweynahaas?
Uma dhigayso. Hadduu madaxweynuhu aniga kuu sheego, aniga ku yidhi de isagu ciddii casuumaysa isagaa u xora oo isagaa dee waddanka loo doortay, laakiin ha taga meel kaste. Waxaa loo baahan yahay waddanka inuu isagu dee wixii uu waddanka faa'iido u ah ama horumar u ah ama dee ictiraafkii ku soo dhowaanaya inuu meesha uu tagaba uu ka qabto. Ugana biqi maayo dee inay arrintaasi isaga aanu ay suuldaaro ku noqonayso. Qofku marka uu isagu madaxweynuhu meesha tago, sida loola dhaqmo iyo siduu isagu loo dhaqmo ayuunbay arrintu noqonaysaa. Marka hadduu tan taga iyo hadduu tan tagaba, waxaa looga baahan yahay inuu halkii Somaliland ay markii hore imanka maraysay inuu sare uga sii socdo oo aanay hoos uga dhicin. Xaguu ka daba yaalay labadii kaluu? Miyuu ka ogolyaba? Miyuu daba dhigaya? Dee maba ogolo ictiraafkaaga iyo inaad dowlad noqoto midna ma ogole. Wuxuu kuu qabaa inaad waqooyi galbeedkii Soomaaliya tahay. Markaa ninkaasi inama ogola.